Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay horeyntii ay dhaliileen howlgal wadda lagu burburinayay oo ka taala bartamaha magaalada Boorama, iyagoo sheegay inuu maayirku waddadaasi kala tashan. Sidoo kale xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadalkooga sii wata ayaa sidoo kale maayirka Boorama ku dhaliilay sumaynta ayda oo ilaa ay hata ka socota magaalada Boorama, oo sheegay in aydi la sumeeyey ay meel walba ay daadsan yihiin. Xildhibaanadan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaan darrada dhacday, waxaa dhacday waddo la sameeyey 2013kii markaan nimid ayaa waxaa dhacday inuu xalay cagaf mariyey oo uu leeyahay waxaan ka hor qaadayaa bacdayaasha, waxaanan ka rarayaa kuwo la miduna iyagu dakhliya cashuur soo geliyay waddanka. Siduu ugu kala eexday laba shacbi oo labaduba shacabkiisa yihiin. Waxaa soo dacwaday bacdayaashii cagaf u mariyey waddadaasi, mar labaad ayuu khasaarana geliyey, waxaana u dhacaysaa in waddadaasi gebiga la laabo. Waxa weeyaan capacity-ga howlgalka intaa leegay ciddii ku koobtay markaasa awooddoodii awoodaan qaadi karin. Saaka lixdii oo la sameeyey aydaa in kaloo labadii waxay hor yaalla waa xaafadihii carruurihii. Yaa iskale mas'uuliyadda intaa leeg? Waxaan qabaa cidda mas'uuliyadda leh waa la garanayaa, waa cidda wixii loogu talagalay, barjetkii loogu talagalay doonaysa in ay ka dhex saarto oo ay ka macaashto.
Beryahan dambe aysa soo tarayeen shaqo xumo iyo maamul xumo ka timiday guddoomiyaha degmada Boorama, oo runtii waxqabadkii aan u dooranay ee degmada ku fashilmay, taasi oo dhaliilo badan runtii ay ka jiraan oo caadaystay waxqabad la'aan, qabyaalad, eex intaba caadaystay. Runtiina qofku markuu qof mas'uule uu yahay oo wuxuu dhexeeyaa dadweynaha degmada intaas leeg, isaga ayaa ka mas'uula oo loo igmaday. Runtii qofka noocaas marka waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo horumarka oo dadka u sinaadaan. Dadweynahan waxaanu leenahay waxaan ka raaligelinaynaa mar kasta oo ay xumaadaan oo ay khaldamaan oo ka yimaadaan xagga maamulka, raalli ka ahaada, raalli ka ahaadaanu leenahay. Waxaanunu jecelnahay, annagu kuma soo horjeedno horumarka, kumana soo horjeedno. Mar walba waxaanu jecelnahay in horumar aanu ka shaqayno oo aan wax wada qabsanno.
Waxaan laakiin idinka saxayaa, annagu maalinta dhaweydaynu hadlaynay kamaanu hadal wax baa la cunay iyo waxbaa la cunayaa iyo waxaa kamaanu hadal, maamul xumaan ka hadalnay. Maamul xumadiina weli way socotaa uun. Taas waa taas. Mid kalena kama hadalo, wax mashruuc ahoo dowladdan iyo degmadan u iman lahaa oon ka hor joogsanayna may jirin. Wax sixid baanu ka hadlaynay iyo nidaamka sida loo wada in wax laga bedelo. Markii la diiday ilaa iminka waa kuwa meel walba daadsan. Taasi idinkaa ka markhaatiya. Wax maad aragtay cid aanu taarget gaara amase ku xumaynaynay oon ahayn cidda maamulka haysaana may jirin. Qiila iyo qaalana iskuma ega. Waxaanu nidhi waxbaa sidii loogu talagelay si aan ahayn loo qabanaya. Waxaa bulshada loo sheegay inaan waxqabadkooga diidannahay oonu ka xunnahay. Waxaanu isku biimaynay, aanu u tegnay dowladda hoose inaan wax wanaajinno oon wax idiin saxnay ahayd. Tii baana weli naga go'an. Wax mashruuca iyo wax fadqalala ah iyo wax wanaaga oo la wado oonu hor joognaana ma jiro, bal gacmaha yagaanu ugu tegnaa dariiqda marka la samaynayo. Marka waxa weeyaan dee kolley been fakatay runi ma gaadho, laakiin waxaa idin leeyahay hadalka naga soo baxa haddaad naga saxaysaan diyaar baan nuu nahay, laakiin hadalaan naga soo bixin yayna shacabka loo sheegin ayna qaadanna.
Isku dayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel inuu xidhiir la sameeyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo wax ka weydiiyo dhaliilahan muddooyinkii u dambeysay dul hooganayay ay u soo jeedinayeen xildhibaanada Boorama ayaa noo suurtageli weyday kadib markuu taleefanka gacantiisa naga qaban waayey. Si kastaba arrintu haatee, waxaa maalmihii u dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka socota howlgal ballaadhan oo markaas lagu dabajarayay eyda, iyadoon mararka qaarkood aad arkaysa eyda la sumeeyey oo daadsan halbowlayaasha suuqa, sidoo kale xaafadaha magaalada Boorama, iyadoona laga cabsi qabo sunta lagu samaynayo aydu aynay dadku ay markaasi ay xanuuno kale ay ka qaadaan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.